الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay kulankii 98aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista ay wada wariyeen Alimaam Albukhaari iyo Alimaam Muslim, labadooda saxiixna ay ku soo saareen, waana axaadiista ugu saxiixsan ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay. Kitaabkan saan hore u sheegnay oo labadaa kitaab laga soo koobay abwaabta shareecada ee leh cibaado iyo mucaamalaad iyo akhlaaq iyo adaab iyo axkaam, intaba axaadiis ka hadlaysa ayaa ku qoran. 2000 oo waxyar dhiman weeyaan. Sidaa darteed haddii qofka muslimka ah uu ku dadaalo kitaabka intuu bilaabo inuu dhammeeyo, diintiisa wax badan oo ka mid ah ayaa maskaxdiisa galaya, oo markaa waxaa uunu dhiman inuu ku dhaqmo. Laakiin abwaabta shareecada marka laga hadlayo, hadday cibaado tahay iyo hadday habdhaqanka tahay, dhinac walbo ay tahay, aakhiradiisii adduunyadiisii axaadiis ka hadlaysa ayaa lagu soo koobay. Hadda waxaan soo gaadhnay Kitaabu Alaqdiya, Alqadaa, kitaabka ka hadlaya iyo qeybta axaadiista ee ka hadlaysa garsoorka, garta in la rido iyo waxyaabaha la ilaalinayo, aadaabta la xidhiidha qofka qaadiga ah, dadka doodaya ee maxkamadda imanaya, waxyaabaha looga baahan yahay inay ku dadaalaan iyo waxyaabaha looga baahan yahay inay iska ilaaliyaan, arrimahaasoo dhan ayuu keenaya. Maxaa la samaynayaa? Xaakimka ama qaadigu muxuu samaynayaa haddii loo soo dood tago oo gar loo keeno, laakiin qofka gar daran uu caddayn og yahay gartiisa? Ile maxkamadda marka la yimaado, qofka la haysto, qof baa la haystaa, qofna waxbuu haystaa. Qof baa wuxuu leeyahay waxaan anigaa xaq u leh, qofna wuxuu leeyahay xaq la iguma laha. Asalka wuxuu inoo keeni doonaa, uu ku bilaabayaa qofka wax sheeganaya caddayn baa laga rabaa, qofka wax lagu sheeganayana dhaar baa loo soo wareejin doonaa. Laakiin wuxuu sheegi doonaa qofkii caddaynta laga rabay haddii caddayn aan sugnayn uu keeno, laakiin qaadigu uu arkay inay sugan tahay, ama hadalka uu sheegaya qofkaa wax sheeganaya uu cad yahay, been baa ku hoos jirto, arrimahaasoo dhan maxaa laga yeelayaa ayuu keeni doonaa. Haddii qaadigu uu intuu dadaalo uu masaladii xukumo, laakiin uu barbar maro markuu dadaalay kadib, iyadana maxaa ka soo raacaya? Axkaam badan buu keenaya. Baabulyamiini, dhaartii, cala almuddacaa calayhi, qofka wax lagu sheeganayo ayay saaran tahay buu yidhi. Dhaar waxaa loo baahanayaa marka kii wax sheeganayay uu xaqiisa caddaysan waayo, oo kii wax lagu sheeganayay ayaa dhaaro la odhanayaa. Marka almuddacaa calayhi, ka wax lagu sheeganayo ayaa dhaartii dusha ka saaran tahay buu yidhi. Xadiiska 1113, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma. Sababta uu xadiiskani ku yimid oo Ibni Cabaas inuu wariyaba keenay ayuu sheegayaa. Wuxuu yidhi Ibni Cabaas: ina imra'atayni, laba haweena ayaa kaanataa ahaa, takhrisaani, inay tolayaan oy wax tolayaan, fii beytin, guri dhexdiis, aw fi lxujra, ama qol dhexdiis. Laba haween oo isgaranayo ama darisa ama qaraabo ah oo qol ku jira ayaa wax tolaya buu yidhi. Maxaan ku idhaahdaa, mudaca iyo maxaadhka iyo Waxyaabahan wax lagu tolo wax ka mida bay haysteenay wax ku tolayeen. Sidii qolka loogu ogaabaa, fa kharajat, waxaa soo baxday, ixdaahumaa, midoodbaa hal mar qolkii ka soo boodayoo, waqad unfida, iyadoo lagu muday, yaa lagu duleeliyo, intii meel laga geliyey shaygii wax lagu tolayay dhinaca kale looga bixiyey. Waqad unfida, iyadoo lagu muday oo lagu duleeliyey jidhkeeda meel ka mida, biishfan. Ishfuhu waxa weeye waxyaabihii wax lagu toli jiray wax ka mida, maxaarka, mudaca, waxaa weeye cirbadda iyo wixii lamid, shay wax lagu tolayay wey. Fii kafihaa, kafkeeda, calaacasheeda lagu muday oo lagu duleeliyey unbay soo booday oo qolkii ka soo baxday. Marka haddee labadooduba laba shay wax lagu tolay haysteen, waxbay tolayeen, ma iyadaa isu dusisay oo keedii baa ku baxsaday, mise tii kalea ku mudday? Fadacat, waxay sheegatay, cala alukhraa, tii kaley ku sheegatayoo waxay tidhi: gacantan aada u jeedaan dhibkaa iga haysta heblaaya ii geysatay. Fa rufica ila bni Cabbaasin, Ibni Cabbaas baa loo geeyey. Faqaala Ibni Cabbaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: low yucta annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda haddii wax lagu siin lahaa, oo qof walba wuxuu sheegto afkiisa loo qaban lahaa, oo hadda gabadhan markay leedahay heblaayaa sidaan ii gashay loo qabto, oo heblaayadii intii lasoo qabta lagu xukumo, la dahaba, waxaa tegi lahaa oo baabi'i lahaa oo xaqdarro ku dhumi lahaa ama lagu qaadan lahaa, dimaa'u qowmin, dad dhiigooda, wa amwaaluhum, iyo maalkooda. Qof walba wuxuu afka ka yidhaahdaa haddii loo qabto, dad baa maalkoodii gardarro lagu qaadan lahaa, dad baa dhiigoodii gardarro lagu sheegan lahaa. Wuxuu ku yidhi marka, taas ma soconaysa sheegasho keliye, dakiruuha, ku waaniyo, ugu caqli celiye, billaahi, Ilaahay ku waaniyo oo Ilaahay xusuusiyo oo aakhiro xusuusiyo oo waxa ka dambeeya gardarradu meeshay ku biyo shubanayso u sheega buu ku yidhi. Waqra'uu calayhaa, waxaadna ku akhridaan aayadaha ay ka mid tahay ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Dadka waxaa weeye waxyaabihii waxaan ay sheeganayaan, ina aladiina yashtaruuna, kuwa ku bedel qaadanaya, bicahdi illaahi, Ilaahay cahdigiisa iyo dhaartoodii iyo hamanan qaliilan waxa ay leeyihiin oo aayaddu ay ku gabagaboobayso u sheega buu yidhi, ku dul akhriyay. Waa lagu dul akhriyay. Fadakaruuha, way ku waaniyeen, way ugu caqli celiyeen. Factarafat, way qiratay. Haddii factarafada loo jeedo midii lagu sheeganayay oo iyada ay mudday lalahaa, igu mudday lalahaa, iyo haddii loo jeedo midii wax sheeganaysay oo guriga ka soo baxday oo tidhi heblaaya igu mudday, way qiratay. Faqaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: alyamiinu, dhaartu, cala almuddacaa calayhi, qofka wax lagu sheeganayo ayay saaran tahayoo qofkan wax sheeganaya hadduu caddayn waayo, dukumenti hadduu keeni waayo, wax qoraal ah, markhaati hadduu keeni waayo, qoraal hadduu keeni waayo, qofka wax lagu sheeganayana uu qiran waayo, qofka wax lagu sheeganayaba dee markaa dhaarta loo gudbinaya. Waa qeyb ka mida marka sida qudaada iyo garsoorka loo go-aamiyo. Oo hadda wuxuu xadiisku inoo faa-iideeyey masaladii asalka ahayd ka soke, qofka qaadiga ah ee maxkamadda jooga mararka qaarkood dadka wuu u caqli celinaya, wuu la hadlaya, wuu waaninaya, wuu waaninaya, intuusan odhanin ma haysataa caddayn ama markhaati ma haysataa ama dhaaranaysaa, intuusan odhan waa u caqli celinaya. Waxaa laga yaabaa dadku waa muslimiin inay waansamaan oo qof isku laabto oo damiciisii iyo wixii ku jiray aakhiradiisaas intuu fiiriyo inuu iska daayaa dhici karta. Baabulxukmi, xukunkii, bidaahiri, Waxa kuu muuqda keliya lagu xukumaya. Garta markii qaadiga loo keeno, waxa u muuqda unbuu xugminaya. Isagu dadka calooshooda kuma jiro, qalbigoodana kuma jiro. Dadkii fursad buu siiyey, qofka wax sheeganayana inuu caddayn keensado, qofka lagu sheeganayana uu dhaaran karo. Fursadaasi sharcigii ayuu sharcigii bixiyey oo qaadigii uu ku sugan yahay. Daahirkaas ayuu xugminayaa. Marka markuu u caqli celiye kadib wuxuu leeyahay qofka wax sheeganayo caddayntaada keenso. Iyo walaxni, baabu laxni, laxni hadduu dhaco oo gafkii uu soo galo, qallooc hadduu soo galo, bilxujati, xujadii la keensaday. Qofka wax keensan la yidhi oo wax caddaysan la yidhi oo markhaati keensan la yidhi, markhaatiga uu keenaya hadduu markhaati beenaalan yahay, xujada uu keensaday iyo caddaynta uu keensaday haddii khalad ku jiro, qaadiga miyaa loo haystaa mise qofkii waxaan sameeyey bay dib ugu laabanaysa? Labadaasuu ka hadlay. 1114, xadiidu Umi Salamata radia allahu tacaala canha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu calayhi salaatu wasalaam samica wuxuu maqlay khusuumatan, dood buu ka maqlay, dad doodaya oo ishaysta oo isku dheggan, qayladooda ayuu ka maqlay bibaabi xujratihi, albaabka gurigii uu ku jiray. Guriga dee uu ku jiray waa ka Umu Salama. Umu Salama xadiiska warinaysa, gurigeeduu ku jiray, meel albaabka gurigiisa ah dad isku haysta oo qaylyayo oo isku dheggan ayuu maqlay. Wuu ku soo baxay marka. Fa kharaja ilayhim, waa ku soo baxay oo faqaala wuxuu yidhi, markanuu hadalkan odhanayahay waa markuu garta inuu qaado uu bilaabay. Dadkiisa haystay intuu fadhiisiiyey yuu rabaa inuu u garsooro, laakiin wuxuu ka hormariyey innamaa ana, anigu waxaan ahayuun basharun, bashar baan ahay, sidiinoo kale un baan bini aadam ahay, waxyi baan idin dheer ahay. Haddii qur-aankii baa saas odhanaya oo inuu bashar yahay laakiin rasuul yahay, bashar baan ahay buu yidhi. Oo riwaayadaha qaar waxay ku darayaan sida aada wax u hilmaantaan baan wax u hilmaamaya, sida ay wax idiin gafayaan baa anigana wax ii gafayaan. Wa innahu arrinku wuxuu yahay ya'tiinii, waxaa ii imanaya alkhasmu, doodii baa ii imanaysa, ama dadkii doodayay baa ii imanaya, ama anigu aan soo dhexgelaya oo gartoodii aan qaadaya. Falacalla waxaa dhici karta bacdakum qaarkiin markaan garta qaadayo an yakuuna inuu noqdo ablaga mid kaga xeel dheer min bacdin qaarka kale, xagga caddaynta marka laga hadlayo oo sida loo hadlayo, waxyaabaha la keenayo, garta meesha laga dhiibanayo, inuu qaarkiin dadka aan u garnaqayo qaarkood inuu kaga maxaanku idhaha aftahansan yahay, kaga xeel dheer yahay, kaga aqoon badan yahay, inuu wixii sii caddaysto qaar kale way dhici kartaa. Kaas caddaysan ogna inuu gar daran yahay baa dhici karta. Fa axsibu, aan markaa u qaato aniguna annahu isaguba kaas wax caddayn og sadaqa inuu ku run sheegay wixii maxaanku idhaahdaa uu sheegayay, inuu isagu run sheegay inaan u qaato waa dhici karta. Fa aqdiya lahu bidalika, sidaasna aan ugu xukmiyo. Soo ma dhici karto? Saasaa dhici karta wey. Laakiin faman qadaytu, qofkaan u xugmiya lahu isagaba bixaqi muslimin, muslim xaqiisa qofka aan u xugmiyo iyadoo ay gardarro tahayoo isagu uu aftahanimadiisa iyo aqoonta uu leeyahay sida wax loo cadaystay iyo abaabulka uu soo sameeyey markhaati aan jirin iyo dukumenti uu soo sameeyey iyo qofka aan ugu xugmiya xaq muslim, maxkamadan hadda la qaadaya adduunka inay saa ku dhammaatay ma aha. Fa innamaa hiya, waxay un tahay waxa aan u gooyey qidcatu min annaar, naar gabal ka mida weeyaan. Falyaakhudhaa, ha qaato.
Ila wuu is og yahay. Aw falyatrukha, ama ha ka tago. Aakhire hadduu la tago arrintaas, waxa uu la godgalay, uu la hoyday waa naar weeyaan, sababtoo xaq muslim ayuu weliba maxkamad horteed intuu kaga been sheegay yuu ku qaatay. Marka waa laba arrimood buu hadda isugu jiraa baabku, sida baabkaba uu laba qeyb uga dhigay. Qofka xaakimka ama qaadiga ah wixii loo keenay sida uu sharciga ula waafaqsan yahay unbuu isagu ridaya. Dadka soo dootagaya ee maxkamadda imanaya laakiin waxaa laga rabaa inay ogaadaan gartaan la qaadayo tii ugu dambaysay inaysan ahayn. Gar walbo adduunka lagu galo, dhinac kasta ha loo rido, aakhiro dib baa loo qaadaya, dib baa loo qaadaya. Marka inaad dhinaca rasmiga ah ka marto adduunka, ilaa hadda waa tabar baad haysaayo, go-aan baad qaadan kartaayo, waxaa weeye waad ka tanaasuli kartaayo, wixii aad meeshaa ku weydid meel kale Ilaahay kaa siin karaa. Laakiin aakhire marka la tago oo garta la qaado, meel kale oo looga laabto male. Labada qodob bay isugu jiraan. Baabu qadiyati Hindin, Hinda binti Cutba. Hinda radia allahu tacaala canha waxaa dhalay odayaashii Quraysheyd ee weliba dagaalkii Beder lagu dilay ayaa dhalay. Aabbaheed iyo qaraabadeedii qaybo badan oo ka midihii Abu Sufyaan radia allahu tacaala canhu, oo isaguna odayaashii Quraysheed ka mid ahaa, oo waxa weeye ilaa iyo fatxu Maka, intii Maka laga qabsanayay, islaamku uu ka qabsanayay, weli aan xagga Madiine soo aadin, islaamnimadiisana aan muujisanin, ayay u dhaxaysayoo ay xaaskiisa ahayd. Marka markii ay soo muslimeen oo diinta ay soo galeen, ayay marka qadiyad soo bandhigaysaayo wix iyadiyo ninkeedu ay ku wada dhaqmi jireen, qaab ay ninkeeda ula dhaqmi jirtay intaysan soo muslimin, ayay maadaama hadda ay soo muslimtay dib ugu laabanaysaayo ay nabiga weydiinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Qisadeedii buu marka u keenay iyo sidii loo xugmiyey, waana wax qoyska ku saabsan weyn. 1515, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha. Caaisha joogtay meesha gartan lagu qaadayay, hadalka Hinde lagu dhagaysanayay. Anna Hinda binta Cutba, gabadhaas la yidhaahdo, radia allahu tacaala canha, qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina Abaa Sufyaan, Abuu Sufyaan, rajulu nin weeye, shaxiixun oo gacan adag, misiik bay yidhaahda, aada ugu dhagan xoolaha jeebkiisa ku jira. Walaysa yuctiinii, imana siinayo, maa yakfiinii, wax igu filan, wa waladii, wayakfii waladii, awlaadaydana ku filan. Wax wuu hayaa, waan ogahay, laakiin wuu ku dhagan yahay. Iyadoo waxyaalaan guriga oo maalkiisa uu jeebka ugu jiro ayaa mararka qaarkood uu ku dhagayaayo, wax aniga igu filan awlaadana ku filan ayuusan dhiibayn bay tiri. Ilaa maa akhadtu minhu, waxaan ka qaata mooyeen, wa huwa laa yaclamu, isagoon ka warqabin. Hantidiiba waxaan mararka qaarkood wax si aan wax u helo, aan quuto ama aan labisto ama awlaadiisii isagu uu dhalay ay wax ku filan aan ugu helo baan ka saaraa bay tiri maalkiisa isagoon ogeyn. Arrinkaas bay tidhi bal iiga waran. Ogow hadda arrinkan markay muslimtay kuma soo kordhine, intaysan soo muslimin ayay mushkiladani haysatay. Laakiin markaa hore waxaa laga yaabaa dee inay aysan dan ka lahaynoo habdhaqankii dadku ay lahaayeen oo bay ka mid ahayd. Hadda laakiin maadaama lasoo muslimay, islaamnimadu waxay keensanaysaa akhlaaq iyo aadaab iyo habdhaqan gaar ah oo islaamka gaar u ah. Qofkii marka dib u eegis buu ku samaynayaa noloshiisii iyo dhaqankiisi. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: khudii maa yakfiiki, qaado wax kugu filan, wa waladaki, iyo awlaadaada wax ku filan waxaad ku qaadataa bilmacruufi, si waxa weeye sharciga iyo caqligaba lagu garanayo. Arkaysa, Sharciga iyo caqligaba lagu garanayo, oo dee dadka adigoo kale ah baahida ay qabaan, magaalada aada joogtid baahiyaha sida loo xalliyo iyo sharcigu siduu u fiiriyey ku qaada buu ku yidhi. Waa isla qadiyadii uu ku daraya xadiiska soo socda. 1116, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: jaa'at Hindu bintu Cutba qaalat: yaa rasuula Allah, maa kaana, ma ahaanin, ma ahayn bay tidhi, calaa dahri alard, arlada korkeeda kuma sugnayn oo ma jirin oo ma ahayn, min ahli khibaa'in, dad teendha degan. Khibaa waxay u jeedaa hadda waa teendha magacu, laakiin guri bay ka wadaa. Qoys guri degan oo meel degan ma ahayn oo axabu la iiga jacayl badan yahay ilaya aniga an yadilluu, inay dulloobaan, min ahli khibaa'ika, adiga gurigaaga dadka degan oo adigu aada ku jirtid, cid aan ka jeclaabay tidhi inay dulloobaan oy maxaanku idhaha dhulka galaan ma jirin bay tidhi hadda ka hor. Waa intaysan soo muslim. Uma kadibna maa asbaxa, ma waa beriisanin, alyowma maanta, calaa dahri alardi, arlada korkeeda, ahlu khibaa'in, dad guri deganoo axabba ilaya looga jacayl badan yahay an yacizuu, inay cizoobaan, min ahli khibaa'ik, gurigaaga adiga. Waa markay soo muslimtay kadib wey. Ile waagii hore colaad baa ka dhaxaysa oo ka waalidkeediiya lagu dilay dagaalkii Badar, iyaduna dee waxaad ogtahay bay samaysay. Waa tii Xamse waxa weeye markii la jir dilay ka qayb qaadatay ama amartayba ama soo qabanqaabisay, laakiin way soo muslimtay. Ya saasaan ahaan jiray bay tihi, maantana sidaan aan ahay. Qaala wuxuu yidhi: wa aydan, wax kalena waa kuu dhiman yahay, yaa inaad sii jeclaatid ee guriga nebiga iyo nebinimada iyo islaamnimada iyo diintan iyo weli wax badan baa kaa horeeyo oo khayr badan baa jira buu yidhi. Waaladii nafsii biyadihi. Qaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina Abaa Sufyaana rajulun misiikun, waa kaas aada u ceshada wixiisa, fahal calaya xarajun, dembi ma saaran yahay, an ucima, inaan quudiyo, min aladii, kii inaan ka quudiyo, lahu, isagu uu haysto, waxa uu haysto inaan ka quudiyo, ciyaalana, caruurtanada, ya maxaa tala abay tiri. Qaala wuxuu yidhi: laa uraahu, uma arko, ilaa bilmacruufi, si wanaagsan inaad uga qaadato oo waxaad qoyskiina oo kale uu biisho, waxa adigoo kale aada qaadatid sidaasoo kale inaad u qaadatid, dhib uma arka buu yidhi, dhib uma arko. Marka qadiyadana muxuu u keenay Islaamku? Qoysaska iyo dowladnimada iyo tijaarada, shu-uunta bani aadamku ay u baahan yihiin, xukun buu ka leeyahay, go-aan buu ka leeyahay. Wax laga raadiyey oo laga waayayaa ma jiro baa loo keenay hadda, ayaa loo keenay. Imaamka garta loo keenayo sidoo kale mar walba uma baahanayso, qaadiga garta loo keenayo mar walba uma baahanayso sidii hadda aan soo marnayo markhaati keen iyo dhaare iyo mar walba uma baahanayso. Mararka qaarkood wuu fiirinayaa, waxa uga soo dhexbaxay ayuu go'aaminaya. Waxaa la yidhaahdaa haddii adigoo qaadi ah ama culimada ka mid ah gar lagu keenayo, gartaasi laba mid weeyaan: inay u baahan tahay ilaa wa ilaa sida qofkani uu u leeyahay caddayn iyo markhaati iyo dhaar iyo in looga baahan yahay, ama wax waxaa weeye ay dhici karto sidiisa in loo xallin karo. Sidiisa haddii loo xallin karo oo tale iyo waano iyo caqli celiniyo ay u baahan tahay, waxba lama raarraadinayo qofkii kale ee la haysta. Ilaa hadda Nabigu calayhi salaatu wasalaam qaado ma dhihin, Abu Sufyaanna waxba kama sheegin, laakiin wuxuu iyadiibu u caqli celiyey oo wuxuu yidhi: waad isog tahay, waxa adigana kugu filan, awlaaddana ku filan waad qiimayn kartaa, adigoo kale iyo gurigaagoo kale wuxuu u baahan yahay magaaladan sida looga dhaqmo, intaasunbuu yidhi bas.
Iyadiibuu waaniyey, uu u caqli celiyey. Laba meelood bay u dhacaysaa marka. Iyada lafteedii in loo caqli celinayo oo la leeyahay waxa aad ka heshaa hadduu kugu filan yahay faraha ka qaata, way ku jirtaa. Haddii waxaas uusan ku filaynna iyadii inay qaadataa loo ogolaanayaa, ila waa awlaadiisii iyo xaaskiisii, laakiin ha ka badinin baa meesha ku jirta. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah haddii gar lagu soo gudbiyo xuquuq bani aadam la xidhiidha, qof haweenaa ku imanaya waxay ku leedahay ninkii ayaa i garaacay oo i dilay oo saa i yeelay oo saa ii galay oo saa. Arrintaas kale waxay u baahan tahay maxkamad in la geeyo. Wax fatwo iyo sheekh iyo ay ka hadli karaan ma aha, ma aha. Nin baa kuu imanaya wuxuu ku leeyahay aabbahay dhibka uu igu hayo, xoolahaygii uu ku hayo, oo sidaa ay tahay oo sidaa ay tahay. Arrintaas maadaamay maal iyo xoole iyo aabbe iyo wiil iyo ay ku saabsan tahay, maxkamad bay u baahan tahay. Fatwo keliya uma baahna. Waxyaabaha qaarkood fatwo un laguma xalli, lagulama degdego. Wixii axkaam iyo markhaati iyo caddayn iyo galaya waa la isdhaafiya, waa la isdhaafiya. Baabu nahyi in layska reebay can kathrati almasaa'il, baryada in la badiyo, min gayri xaajatin, iyadoo dantu aysan heerkaa gaadhsiisnayn. Masaa'ilkan laba arrimoodba way ku dhacaysaa hadda xadiisku uu sheegi doono. Baryadii dadku inay iyagoon baahi heer inay baryootamaan gaadhsiisan aan qabin inay badsadaan waa looga fiican yahay. Sidoo kale su-aalaha caadiga ee sharciga ah in culimada lagu badiyo iyadoo su-aashaasi hadda aan baahi loo qabin oo hadda cid ay haysato aysan jirin, iyadana in layskaga soo celceliyo uun waa laga fiican yahay buu ku odhan doonaa. Oo baahida caadiga ah ee baryada ah ee maxaanku idhaahdaa dadku waxisiiya ay leeyihiin, way dhici kartaa dad badan oo markaas aan baahnayn inay la soo istaagaan waan baahnahay. Haddii la ogaado qofkaasi inuusan hadda baahi noocaasa qabin, dadku way ka niyajabayaan inay siiyaan dadka baahan wax. Lama aaminayo marka dad baahan oo baahi rasmiya qababaa markaa ku dhumaya oo ku baaba'aya. Wanahyi wa baabi nahyi, iyo in layska reebay can manci wahaatin, in waxna la ceshado oo waxaagii aada haysatid oo iyadoo loo baahnaa inaad wax bixiso aadan bixinaynin, iyadoo loo baahnaa inaad isticmaasho oo naftaada aada u quudato aadan quudanaynin. Wahaatin iyo keen, iyadoo loo baahnaa inaad wax bixiso intaad ceshato yaad wixii dadka kale raadsanaysa, iyadoo loo baahnaa inaad waxaagii quudato oo jeebkaaga isticmaasho yaad la bakhaylaysaa, markaasaa dadka kale damcaysaa waxiisoo kordhiya leeda, iyadana waa la iska reebay. Wuu fasirayaa, isagaa fasiraya manci wahaatinta, oo wuxuu yidhi mancida waxaa loo jeedaa wa huwa alimtinaacu, waa inaad diidid ood maxaanku idhaahdaa aada samayn weydid ood ka reebtoontid min adaa'i xaqin lazimahu. Wa huwa alimtinaacu waa diidmadii uu diidayay qofkii min adaa'i xaqin, xaq inuu guto, lazimahu ku waajibay oo laga rabay inuu bixiyo, ama naftiisa ha waajibo ama dad kale ha waajibo. Taas waa mancidii. Wahaatintiina muxuu noqonayaa? Aw talab, inuu dalbado maa laa yastaxiquhu, wuxuusan xaqu lahayn. Isagoon baahnayn buu baahi sheeganay, waxallaysiiyuu leh, waa wuxuusan xaqu lahayn. 1117, xadiidu lmugiira bni Shucba radia allahu tacaala canhu qaala qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam ina allaha ilaahay xarama wuu xarimay calaykum korkiina. Muxuu ka xarimay? Cuquuqa alummahaat, hooyooyinka inaad ku caaqdaan ood ku caasidaan. Hooya hadda lasoo qaatay, aabbuhuna wuu ku jira. Maxaa marka hooyada loo keenay? Hooyadu way ka xaq badan tahay aabbaha, ka xaq badan tahay. Waxaa meesha ku jira nin hooyo dayacay, aabbana ha sheegi warkiisa wey. Oo ninka hooyo dayacay aabbihii Meel inuu ku ogaado lama filayo. Faqri usoo kordhiyaan, inaysan waxba u taraynin, inay ceeb tahay gabadh inay u dhalato, waxaasay ka baqi jireen. Waa dhaqan iyo caado iyo qab ku jiray wey. Markaasay nolosha ku duugi jireen oo ku aasi jireen, sida suuratu Naxli iyo suuradaha kaleba lagu sheegay. Maxaa kaloo laydinka reebay? Wa manca wahaat, mancin wixii aada haysatay la manciyo oo adigu xataa aada naftaadii ka xarimto. Wahaati iyo keen, waxaygaan haysanaya, wixiinana isii, oo qofku uusan dhargaynin, baahi beelaynin, qanaco uusan helayn. Wa kariha, wuxuu idinla necbaystay Alleh, lakum, idinka uusan idinla jeclayn, qiila waqaala, ku tidhi kuteen wey, saasaa la yidhi, saasuu yidhi, xaggay tidhi. Waxaasna Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa idinla nebcaysta. Ilaahay idinlama rabo. Afkaaga wixii ka soo baxaya wax sugan waa inuu noqdo. Wixii sugnaabaa wax badan oo ka mida la yidhi inaad sheegto dankuuguma jirto. Kafaa bilmar'i ithman an yuxadita bikulli maa samica, riwaayad baa kusoo aroortay. Qofka waxaa dembi ugu filan intaan wax kaleba la gaadhin wixii uu maqlaba inuu sii gudbiyey, ilaahu mu run ahaada hadduu rabo, kaasaaba dembi ugu filan. Ku tidhi kuteen bay yidhahaan dadkeennu. Ya Ilaahay waa idinka xarimay. Wa qaala wa kathrata su'aal, Ilaahay wuxuu idinla necab yahay kathrata su'aal, waa tii booskii hore ku jirta, baahida sheegashadeeda inaad badisaan ama su-aalaha sharciga looga jeedo oon markaa baahi loo qabin inaad badisaan. Wa idaacata almaal, maalka inaad dayacdaan oo meel uusan ku habboonayn aada ku sarfisaan, waxaan loo baahnay inaad u isticmaashaan, aada u isticmaashaan. Waxaan xusuustaa 3 sano ka hor qolo aan la kulmay oo dadkeena Soomaaliyeed ka mid ah ba waxay ka hadlayeen sida horumarka bulshada looga qayb qaadan karo iyo sida maalka haddii caqli lasoo xaadiriyo oo caqliga la keeno looga midha keeni karo. Waxaan sameynay bay yidhahdeen mashruuc la yidhaahdo koob shaah, koob shaaha la bax, mashruuc la yidhaahdo baan sameynay bay yidhaahdeen. Oo maxaad uga jeedeen baan ku nidhi. Waxay yidhaahdeen qofka waan u tegaynaa, waxaan leenahay shaaha aada maalintii cabto, ileen Soomaalidu waa reero shaah wey, shaaha aada maalintii cabto koob ka mida lacagta uu joogo la bax baan idhaah yidhaahda, la bax. Marka haddii shaah meesha aad ku nooshay shaah uu 0.5 joogo, 0.5 baad maalintii la baxaysa. Hadduu 0.2 joogo, 0.2 baad la baxaysa. Hadduu $1 joogo, $1 baad la baxaysa. Koob shaah ood maalintii cabbi jirtay intaad soo reebto la bax bay yidhaah. Dugsiye iyo maraakiis iyo baan hadda maraynaa bay yidhaah, yaan maraynaa. Haddii koob shaah lacagtiisii mashaariic laga hirgelinayo, wax ka sii badan maxaad u malaynaysa? Dhinaca kale, wixii mashaariic lagu hirgeliyey cagsigiisa hadduu ku baxay, waa maalkii oo la dayacay wey, waa maalkii oo la dayacay. Wax waa la qaban karaa marka haddii maalka loo fiirsado, dayaca waa laga ilaalin karaa, wax kumanna waa lagu qaban karaa, waa lagu qaban karaa. Wax badan baa la hirgelin karaa dad qalin iyo buug qaadatid oo dadku waxa weeye ay qaban karaan. Waxaan xasuustaa nin laba xaas lahaa, laba xaas nin lahaa oo markaas meeshii xaasasku ay u deganaayeen ka maqnaa oo biil u diri jiray labadoodaba, baa maalintii dambe noo yimid oo wuxuu yidhi: "Wareedha, labadii xaas intaasoo sanaan ka maqnaa, mid ka mida baa markii aan soo laabtay intay ii timid baa waxay tidhi lacagtan kumaankumka doolar ah yah ayaan ka kaydiyey biilkii aada soo diraysa ayaan ka kaydiyey. Awlaaddii ma dayacna, reerkii muuqaalkiisu lagama qurux badna, laakiin waxay tidhi dhowrkan kun waxaan ka ururiyey oon ka kaydiyey biilkii aada soo diraysa." Isagu marka muxuu su-aal u raadinaya? Wuxuu su-aal u raadinayaa lacagtan gabadhaani ay keentay ee ay kaydisay, iyadii haddaan hadda dib ugu celiyo oon wax ka siiyo, xaaskii kalena ma inaan wax siiyaa layga rabaa buu leh, yaa layga rabaa buu leh, mise iyadu maadaama ay gurigeedii ka ururisay yaa xaq bay u leedahay, waa wax gooni aan ugu celin kara buu leehay. Isagu nin isaga laftiisu nin sahlan ma ah.
Dhinacii kaleu iska ilaalinayo, inaad khaldantay ma laga yaabaa buu isleh. Soo ma arkaysid? Marka haddii la damca in maal wax laga qabto oo caqliga lasoo xaadiriyo, wax badan baa la qaban karaa. Baabu bayaani ajri alxaakim, qofka xaakimka ee qaadiga ah. Xaakim haddii hadda baabkan lagu keeno, qaadigii baa ku jira, ilaa aqdiya baan soo marnay. Baabu bayaani ajri alxaakim, qofka qaadiga ama xaakimka ee xukunka ridaya in la caddeeyo ajirkiisa. Ida ijtahada, hadduu dadaalo, fa asaaba, uu asiibo, aw amase akhta'a, uu gafo. Ya hadduu asiibo iyo hadduu gafo, ila isagu intuu dadaalo, ijtahada buu ku yidhi, wuu dadaalay, sidii la rabay buu yeelay, axkaamtiibuu waafajiyey, laakiin waa inagii soo marnay, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka caddayn badan yihiin oo saas ku qaldamo, ama dhinaca kaleba isaga mas'alo uu masale dhexgeliyo oo si ay ula muuqatay uu isdaba mariyo. Maxaa la samaynaya? 1118, xadiidu Camri bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma, radia allahu tacaala canhu, annahu samica rasuula allahi sala allahu alay wasalam buu maqlay yaquulu, isagoo leh: idaa xakama alxaakimu, xaakimkii hadduu xugmiyo, qaadigii hadduu go'aamiyo oo wax xukunkii usoo fadhiisto, faijtahada, uu dadaalo sidii loo baahnaa, waddadii loo baahnaa uu maro, uma asaaba, uu asiibo, falahu ajraan, laba ajir buu leehay: ajirkii dadaalka, is-ilaalinta, ikhlaaska, iyo ajirkii asiibidda oo haddee gartii wuu kala saaray, dadkii way kala raaxaysteen. Waidaa xakama, hadduu xugmiyo, faijtahada, uu dadaalo, dadaalkii uu sameeyo, uma akhta'a, ay ka hoos baxdo, falahu ajrun, ajir buu leeyahayo, ajirkii dadaalkuu leh. Baabu karaahati qaadi lqaadi ee qadaa'i lqaadi, qofkii qaadiga ahaa xukunkiisii oo aan la jeclayn oo shareecadu aysan rabin oy diidayso, wa huwa qadbaanu, isagoo cadhaysan. Ya karaahati qadaa'i lqaadi, qofkii qaadiga ahaa inuu xukun rido oo maxkamaddii uu fadhiisto, wa huwa qadbaanu, isagoo cadhaysan, inuu xukunkii galo, shareecadu inay diiday. Qofkan waa bini aadam, qaadiga ah ama xaakimka ama imaamka ee loo imanayo ama sheekha ee loo imanayo waa bini aadam. Gurigiisa ayuu wax kala soo kulmi karaa, magaaladu wax kala kulmi karaa, sidiisuu danihiisa ugu cadhoon karaa. Cadhadaasi markay ku taagan tahay, maxkamadda yuusan fadhiisanin baa lagu leehay, sababtoo ah waxbaa ku taagan, wixiibaa maxaanku yidhaha gubaya. Ma qayb buu ku cadhoon doonaa? Garta miyuu dadejin doonaa? Ma si kale u? 1119, xadiidu Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu annahu Abu Bakra Nufeyc bni Xaarith radia allahu tacaala canhu kataba, wuxuu qoray, ilaa ibnihi, wiilashiisii mid ka mid ah ayuu waraaq u qoray. Wa kaana, wuxuuna ahaa wiilkaasi bisijistaan buu ahaa, meeshii Sijistaan la odhan jiray oo dhulkan hadda Taataanta hoostaga ayuu qaadi ka ahaa, qaadi buu ka ah, maxkamad buu joogay. Aabbihii baa usoo qoraya marka oo saxaabi oo wuxuu usoo qoray: bianlaa taqdiya, waryaha xukminin, bayna tnayni, laba kuusoo gar tagtay dhexdooda, gartooda ha gelin, wa anta adigoo qadbaanu, cadhaysan wax kugu taagan yihiin. Sababtu waa maxay? Fa innii samictu annabiya sala allahu calayh wasalam baan maqlay yaquulu, isagoo leh: laa yaqdiyanna xakamun, qof xaakimi yuusan xugminin, bayna itnayni, laba dhexdooda, wa huwa qadbaanu, isagoo cadhaysan. Marka dee culimmadu waxay haleeshiiyaan hadduu qofku baahi daran ay hayso, hadduu aada u baahan yaho, gaajo uu dareemayo, ama walbahaar adag uu ku jiro, murug ay hayso, ama uu lulmaysan yahay oo hurda ay ku taagan tahay iyo wixii lamid, xanuun buu dareemayaa, qandhuu dareemayaa, bagaajuu dareemayaa, daal buu dareemayaa, hurduu dareemayaa, kuwaasna way ku daraan. Baabu naqdi alaxkaam, axkaamtii la riday in la burin karo, axkaamtii albaatilati ee baatil lagu dhisay. Gar horay loo riday waa laga dabategi karaa buu ka wadaa haddii loo baahdo, iyadoo weliba adduunka la joogo. Wa raddi muxdathaati alumuur, Waxyaabaha diinta lagu soo kordhiyeyna in la celin karo oo laga hortegi karo. Hal xadiis buu ku kulminaya oo kala dhexbaxayaa labada arrimoodba. 1120, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man axdatha, qofkii kusoo kordhiya, fii amrinaa, arrinkayagan, haada oo kan ah, diintan wey, hadday xagga caqiidada tahay, hadday xagga akhlaaqda tahay, xagga mucaamalaadka hadday tahay, xagga garnaqsiga hadday tahay, oo hadda inaga inaga khuseeya baabkan maadaama xadiiska keenay, qofkii kusoo dariya oo kusoo dara fii amrinaa haada, ay fii diinina, diintan qaybaha ay ka kooban tahay, maa shay qofkii kusoo dara laysa fiihi aan ka mid ahayn, fa huwa raddun ay marduudun, waa lagu celinayaa wy. Marka muxuu hadda sheekhu ka daliishanayaa xadiiskan oo inta badan caqiidada iyo sunnada iyo markii la daraasaynayo loo keeni jiray? Hadda muxuu abwaab alaqdiya u keenay, garsoorka muxuu u keenay? Waa sida uu kuu sheegayoo naqdi alaxkaami albaatila, gardarro ku dhacday oo si khalada loo riday waa laga dabategi karaayo, sharciga waa la waafajin karaa buu ka wadaa, saasuu u keenay. Baabu bayaani ikhtilaafi almujtahidiin, labada xaakim, labada qaadi ee loo ogolaa inay dadaali karaan oy garta baadhbaadhi karaan, hadday iskhilaafaan see la yeelaya? Hal gar buu ka wadaa, laba qaadi ma la isula mari karaa? Ma la isula mari karaa? Haddii uu qofku is yidhaahdo malaha waxbaa ka qaldan, qaadi kale ma loo sii gudbin karaa? Taasuu ka wadaa. Haddiise labadaa qof ee garta galay, labadaa sheekh ee garta galay, labadaa qaadi ee garta qaaday, midkood uu asiibo, kii kale maxaa loo dhimay? Waxba looma dhimin. Anigaa garta la ii keenay, maxaa hebel loogu geeyey? Ma aha. 1121, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu annahu samica rasuula allahi sala allah alay wasalam yaquul buu maqlay: kaanat imra'ataani, laba haweenabaa, macahumaa, la jirkooda waxaa ahaa, ibnaahumaa, laba wiil oo ay lahaayeen, laba cunug bay wateen. Jaaa di'bu, di'bi baa yimid, waraabaha ama yeyda wixii la yidhaahdaba ayaa yimidoo si tartiibabaa wuxuu fadahaba, wuxuu la tegay, bibni ixdaahumaa, labadii gabdhood ee labada wiil haystay mid ka mida wiilkeedii ayuu dafay. Midii ilmaheedii la qaatay yaa lexejec la qaaday oo caruur jacayl uu qaaday, markaasay soo jeesatayoo ilmihii kale ayay hoosta gashatay. Fa qaalat, waxay tidhi saaxibatuhaa, cunugaas midda laga qaatay mooyeen, tii laga qaatay baa waxay tii kale ku tidhi, yaa tii ilmaheedii la qaatay ayaa intay soo baxday baa waxay ku tidhi tii kale: innamaa dahaba bibniki, wiilkaagii unbuu qaatayoo ka soo hadhay waa kaygii. Wa qaalat ilukhraana waxay tidhi: innamaa dahaba bibniki, maya, ma jirto, kaagii buu qaatay. Waa gars cajiiba, soo ma ah? Laba haween oo laba cunug watay oo mid ay leedahay cunugeediibuu waraabuhu qaatay, tii kalena ay leedahay maya, keediibuu qaatay. Fataxaakamataa, waxay ula xukun tageen ilaa Daawuuda calayhi salaam. Nabiyullaahi Daawuud bay gartii u geeyeen. Wuu fiiriyey, dhinac buu ka rogay, wuxuu is yidhi midda weyn ayaa dhici karta inay run sheegayso. Faqadaa bihi, cunugii soo hadhay baa wuxuu u xugmiyey lilkubraa, tii weyneyd, way la tagtay. Fakharajataa, way soo baxeen. Kadib waxay soo dulmareen calaa Sulaymaan ibni Daawuud, Sulaymaan ibni Daawuud oo Daawuud, nabiyullaahi Daawuud wiilkiisii ah bay soo mareen. Muxuu idin gartu maxaa lagu dhameeyey buu yidhi. Waana aabbihii ogo cidda garta gashay. Fa akhbarataahu, way u sheegeen oo waxay yidhaahdeen tii weynayd buu u xugmiyey oo dhinacaasuu ka fiiriyey. Sulaymaan gartii dib buu u galay, bal soo fadhiistuu yidhi. Isagu ma aha inuu aabbihii tuunsan yahay, dee waa laba nebi, laakiin wuu sii qurxinayaayoo tijaabuu gelinaya, wuu sii qurxinaya. Gartiin baa weli socotoo aabbihii buu kabaya.
Fa qaala, wuxuu yidhi intuu labadii gabdhood fadhiisiiyey, cunugii soo hadhayna uu meeshaan dhigay yaa uu fadhiisiiyey baa wuxuu yidhi: "Iituunii bisikiin, mindi ii keena," yidhi. "Mindi ha la ii keena," buu yidhi. "Oo maxaad samaynaysaa?" "Ashuquhu, waan u kala goynayaa, baynahumaa, dhexdooda. Cunugan baan u kala goynayaa," buu yidhi. "Qaybna midaanaan siinaya, qaybna midaanaan siinaya." U fiirso, dadka maxkamadaha jooga caqli bay mararka qaarkood ay wax ku dhisaan. Fa qaalat, waxay tidhi assuqraa, tii yarayd oo laga xugmiyey hadda markii hore, ogow, sax laga xugmiyey, baa waxay tidhi: "Laa, maya, laa tafcal, ha samaynin, waxba ha noo kala goynin, yarxamuka Allah, Ilaaha ku naxariisto, waxba ha kala goynin, huwa ibnuhaa, ilmaheedii wey, ha iska haysata," bay tiri. Iyadoo iska qaadatay. Tii kale maxay meeshaan la soo taagan tahay? Sax wey, noo kala go, noo kala go. Labadooda marka yaa u turaya ilmaha? Midda yar baa u turaysa. Faqadaa bihi lisuqra, tii yarayd buu xukmiyey. Tan kale ee iyadoo aan hadlaynin oo in la kala gooyo diyaar u ah, dee waxaa weeye way iska caddahay. Marka xukunka marka la ridayo waxyaabo badan baa lagu kabi karaa, oo waxay soo guuriyaan qudaadii taabiciinta mid ka mid ah ayaa laba nin oo doodaya u yimideen oo isku haysta wax ay kala xoogeen, oo meel fog iyagoo jooga oo meesha maxkamadda ka baxsan oo safar ku jira inay wax isku qabsadeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi labadoodiibaa, wuxuu ku yidhi kii wax loo haystay buu ku yidhi: "Adigu fadhiiso." Kii kalea wuxuu ku yidhi: "Orodoo meesha soo calaamee, meesha la sheegayay si aan dad ugu dirno soo calaamee," buu ku yidhi, "intaa inoo jirto soo qiimee." Waa kii wax haystay wey kala diray, ee kii wax lagu haystay buu diray, kii wax lagu haystay, cafan, buu diray. Ya kii wax sheeganayeyna, maxaan ku idhaahdaa, meeshuu ku celiyey. Aduu labadooda midkiiba hadda iga maqan, mid buu celiyey, ma garatay? Kii lagu dheganaa inuu ahaa baan filaya, oo isagu, maxaan ku idhaahdaa, garta caddayn waaye. Kadib baa wuxuu ku yidhi, markii cabaar la maqnaabaa wuxuu ku yidhi, oo ninkii uu sii maqan yahay baa wuxuu ku yidhi: "Wareerdhe, ma u malaynaysaa meeshii inuu gaadhay? Ma u malaynaysaa?" buu ku yidhi, meeshii inuu. Markaasuu yidhi: "Ma dhowo maya, meesha ma dhowo," buu yidhi. Halkaasuu ka gartay marka inay ku foorartay isaga. Marka maxkamadda marka la qaadayo unbaa looga jeedaa, waa la celceliyaa, waxbaa laga hormariyaa, waxbaa ka horeeya. Kana aan ku darnay, iska raalli ahaada. Baabu istixbaabi islaaxi alxaakim, xaakimku inuu islaaxiyo, yaa uu sulxi keeno inay fiican tahay, bayna alkhasmayn, labada doodaysa ama dad badan hadday yihiinba, cidda dooda u timid dhexdooda inuu islaax dhigi karo inay fiican tahay. Ogaada hadda islaax markii lasoo hadal qaado, waxaa islaax la geli karaa oo dadka la dhexdhexaadin karaa oo adiguna waxaa ka tag, adiguna waxaa ka tag la odhan karaa marka shayga la isku raacsan yahay oo qofna uusan qofka kale ku inkirsanayn. Xadiiskaadna ka fahmi doontaa. Ya markii la isu qirsan yahay ayaa dhexdhexaadin la geli karaa. $1000 baad igu sheeganaysaa, anigu waan kugu inkirsanahay, laguma degdegayo warniyow $1000 buu kugu sheeganayaaye shan iska bixi. Maxaa la shanta la igu xukumaya? Maba qirsaniba, maba qirsani. Laakiin hadduu igu sheeganayo $1000 oo aan qirsanahay laakiin aan bixin kari la ahay, waa la odhan karaa: war kunku hadduu kugu cuslaaday ood qirsan tahay, shan bixi. Laakiin waxaan la isu qirsanayn dhexdhexaadin lagama gelayo, lama odhanayo waxaasaa lagaa dhimay, waxaasaa lagaa dhimay, waxaasaa lagaa dhimay. Maba qirsaniba wixii, ma qirsaniba. 1122, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ishtaraa rajulu, nin baa iibsaday, min rajulin, nin kaluu ka iibsaday, caqaaran, sar buu ka iibsaday, qasri buu ka iibsaday, ya oo lahu isaga u sugnaaday. Fawajada arajulu, ninkii baa helay, alladii ninkaasoo ishtara alcaqaara, caqaarka la soo wareegay, yaa fii caqaarihi, caqaarkiisibaa wuxuu ka dhex helay sartii uu la soo wareegay, dhulkii uu la soo wareegay baa wuxuu ka dhex helay jaratan, ashuun buu ka dhex helay, iyo jalxad, labada waa loo yaqaana, labada waa loo yaqaana.
Shaygan waagii hore dhoobada laga samayn jiray, markii dambena dee shamiitada iyo loo bedelay, sida dheriga oo kale u samaysa, dheriga oo kale. Ila ashuunku waa dheri la weynay, dheriga waynu naqaanaa, si fiican baa u naqaana, dhoobada laga samayn jiray ama waxyaabaha kale laga qaabayn jiray ayuu ka dhex helay, oo fiiha uu ku jiro dahabun, dahab uu ku jiro, ya ama dherigaas ama ashuunkaas oo dahab ka buux buu sartii gudaheedii ka helay. Wuu la soo laabtay marka, oo intuu la soo cararay baa wuxuu ku yidhi ninkii uu ka soo iibsaday buu u yimid, oo faqaala lahu, wuxuu ku yidhi alladii kii ishtara alcaqaara, caqaarka iibsaday oo sarta la soo wareegay, yaa intuu kii uu kala soo wareegay u yimid baa wuxuu ku yidhi id khud dahabaka minii, waar dahabkaaga iga qaada buu yidhi, dherigan dahabka ah qaada buu ku yidhi. Inamaa ishtaraytu minka, waxaanuun kaa iibsaday alarda, arladan kaa iibsaday, anu dhulkan iyo waxa ka dhisan baan kaa iibsaday buu yidhi, anigu dahabkan kaama iibsan. Walam abtac walam ashtari, kaama iibsanin minka addahaba dahab, waar wixii aan kaa iibsaday dahab kuma jirin buu yidhi, anigu dhulka un baan kaa iibsaday. Wuu qirsan yahay soomaha inuusan lahayn. Kii kale muxuu sameeyey? Waarkeen ma odhan. Wa qaala wuxuu yidhi alladii midkii lahu lardu, arladu ay u sugnayd markii hore oo laga iibsaday, innamaa bictuka, waan kaa iibiyey alarda, arlada iyo wamaa fiiha, waxa ku jira, anigu dahabkaan ma ogeyn buu yidhi, meeluu kaga jirana garan maayo, ama ha hilmaamo ama markii horeba ha iskaga jiro oo meel god ah ha ku jiro, waar anigu dhulkan iyo waxa ku jiraan kaa iibiyey buu yidhi, meeshaad rabta gee buu ku yidhi. Kanna waa qirsan yahay sooma inuusan lahayn. Fataxaakamaa, waxay u xukun tageen ilaa rajulin, nin bay u xukun tageen caqli badan oo garta goyn yaqaana, sharcigiina aqoon u leh. Wuxuu yidhi, faqaala wuxuu ku yidhi alladii ninkii taxaakama ilayhi ay usoo xukun tageen baa wuxuu ku yidhi intuu saa u fiiriyey, alakumaa ma leedihiin waladun, awlaad ma leedihiin, wax caruura ma leedihiin? Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa midkood, lii aniga waxaa ii sugnaaday ghulaamun, wiil baan leh qaangaaray. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi awlaaddayda waxaa ka mid ah liya jaariyatun, gabadh baan leehay. Qaala wuxuu yidhi ninkii xaakimka ahaa, ankixu lghulaama, wiilka u guuriya, aljaariyata, gabadha u guuriya, oo wa anfiquu siiya maalkan calaa anfusihimaa, labadaa laysu guuriyey kan kaga nafaqeeya minhu maalkan, watasadaqa, ku sadaqaysta buu yidhi. Labada aada dhasheen siiya buu yidhi maalkan, iyaga marka isu guuriya qoys, markii hadda la isu guurinayaba hantiilayaaba bay noqonayaan, waana daacadnimadana keenaysa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.